Ilka Case hadduu qabo nin rag maba ahaba naagtaas guumeysta oo halka cunug ku duqowde.
Cayda sayidka, cayda sayidka, sayidka ma wuxuu ka qiimo badan yahay boqorka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, haween wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalkan daawo doonta. Si aad noola socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay si muuqaalku baaho ummadana u gaar. Okay, arrin shalayto ilaa xalli dhahay kasoo hadal ayaa ugu dambeyn waxaa go'aansaday inaan kasoo hadlo. Waxaan shalay iyo xalayto ugu hadli waaya wax kale maahane, waxaan isdhahaya arrintaa waa la xalin doonaa, laakiin haatan waxaad arrintii moodaawo inay qabiil lagu halisii gelayso oo Ilka Cas laleeyahabo, Ilka Casow hee, Nicimo Joker fur ya subxaan Allah. Haddaba arrintaas markada sida ugu wacan ayaan doonaya inaan kaga hadlo bilow ilaa dhammaad sida u dhacday arrinta. Halkan kala soco. Ugu horreynba sheekada waxay ka bilaabatay live ee ku jirtay Nicimo Joker ee TikToka, ayada iyo hablo kaleeto ayaa waxaa dhacday hablahaasi mid kamida inay cayso Boqor Burhaan. Kadibna Nicimo Joker waa ay carootay, ayadana waxay caysay sayidka. Sheekadii markay noqotay inay ayagana boqorka caayeen gabdhahaasi, ayadana ay jawaab ugu dhigtay caayada sayidka, ayaa sheekada waxay noqotay qabiil. Markada in laba qabiil loo kala baxo oo sheekada xitaa Samiixa Qaliil xataa kiiska soo gasho. Waxaa u jeeday Nicimo Joker oo Samiixa Qaliil ku dhagan. Markii qabiil ay tagtay, weliba jufo jufo laga baxo, qabiil sare ee tagtay, qabiilka Nicimo Joker iyo qabiilka Ilkacase ee tagtay. Haddaba gabar ilmaadeero ay yihiin Ilkacase ayaa waxay leedahay, haddaa furi weyso Nicimo Joker nin raga mateed. Bayla daawada muuqaalkeeda.
Ilka Case hadduu qabo nin rag maba ahaba naagtaas. Naagtaas Ilka Case intuu ku soo noqdo hadduu naag ahaan u qabo, naag ma ninba ma aha sag. Naagta Jigjigay ka maseerta, Jigjiga waa magaalada Ogaadeenkay ka maseertay naagtaas. Naagta dhilada ah oo caddaanka maaragta, caddaanka dabadii afka ka fuuli jireen, habeen kasta ina lagu haya rabta. Habeen hadduu ka dhexa ninka Ogaadeen caynays siidka wax ka sheegta maanta, waan ka xumahay naagtaas dhilada uro eyde. Maalin hor markaad haysate iya adoo ceebteeda dhulka bannaanka soo dhidhigaysa buu Ilka Casi daboole. Waan ogna anaga taariikhaheed. Guumeysta oo halka cunug ku duqowde, ilmana ma dhalaysa, wuxuu u haystaaban garan laanaba Ilka Case. Anagaa u joognaa Gaarisa oo gabdho yaryar u haynaa 15 jir ah. Ee waa ku salaama walaala, waana ka baxe.
Haye, waa ujeedaan. Marka sheekada waxay noqotay qabiil ayay noqotay. Marka sida ugu wacan ani ahaan waxaa ka dhihi lahaa waxay tahay sida tan: horta habla weligood is caynaya, wax is cay waa habla, rag ma aha. Marka maxaa keenay Ilka Casoo Nicimo Joker fur? Maxaa yeelay waxaa la caayay laba shaksi, labada shaksi labada qabiilba meel fiican ay ugu yaalaan. Boqor Burhaanna waa garanaynaa, sayidkana waa garanaynaa, waa laba shaksi oo Soomaali dhan ku weyn. Hablihii caayaa qalda. Marka sheekada waxay tahay yaa bilaabay, yaa bilaabay? Qofkii bilaaba eed leh. Waxaa bilaabeen hablahan lifeka la saarnaa Nicimo Joker. Ani waxaa u hadlayaa dhexaad labada shaksiba, laakiin colaadda inta ka bilaabatay waxay ka bilaabatay Nicimo Joker oo live saaran ayaa hablo lifeka la saarnaa arrimo qabiila galeen. Kadibna waxay caayeen boqorkay caayeen, Boqor Burhaan. Kadib ayadana waxay jawaab ugu dhigtay caayada sayidka.
Cayda sayidka, cayda sayidka, sayidka ma wuxuu ka qiimo badan yahay boqorka? Boqorka maalin kasta dhehaysiin marka baa lagu kor wasay, ma boqorku sayidka ka qiimo badan yahay? Teeda kaleeto, goormuu boqorku sayidka biyo u dhaamin jiray? Boqorka sadana la caayo, sadana aan la caayo leedahay. Haddii sayidka aad caydiisa ka xanuunsateen, raaligelin ka soo bixiya boqorka aad everyday dhoocilihiina qasliga qaba ee caayaya ka soo bixiya raaligelin. Aysan ahayna soo maaha. Sayidku asagaa gusaska ka gabi jiro, dhihi jiro Huuraale Cali Jaamac iyo Holoq Dameer baa la ragga saysaskooda kala cabiri jiray. Taas ogaada, la socda. Qaniisnimo cidna ha ku caayinina. Horeetana adinkaa qaniis ahaa, dambaytana adinkaa luga masaaje. Ummadda ha ku caayinin qaniisnimo, aday kaa bilaabataa kuguna dhammaataa qaniisnimo. Raaligelinna ka soo bixi boqorka aad qaniiska ku sheegto, waayo waa sadano ma jeerteen boqorku.
Okay guys, saa daawateenba Nicmo Joker hadaladaas ku hadlaysaa. Marka sheekada waxay ku bilaabatay caay. Waxa ishayana waa dumar. Dumarna dab ee kiciyaan dabcan it is not easy siduu ku damo, wax sahlan maaha. Laakiin sheekada yaa furin la gaarsiin. Dagaalka wuxuu ku bilowday dagaal dumar, dagaal dumar ha ku dhammaado. Waxaa ujeeday niman rag ah oo dagaalka soo galay. Hadda waa niman ragaya oo dagaalkii soo galay. Haddaba ninow, maxaa ku geliyay hable is haysto?
Waa kana bayla daawada ninkan.
Gabadha la yidhaahdo Nicimo Joker oo social mediaha Soomaalidana caanka ah, barta TikTokana kule 600,000 oo follow ah, ayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan cayday. Waxa ayna ku sheegtay inuu khaniis yahay, khaniisyaduna meesha ay kasoo farcameen isaga uu yahay. Haddaba Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa kuma? Madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Taariikhda Soomaalida meesha ugu sarreysa ayuu kaga qoran yahay. Soomaalida keliya tamaahe, qaaradda Africa oo dhan ayuu taariikhda ugu jiraa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa weeye ninkii koowaad ee qaaradda Africa isaga oo faras ku dagaalamaya diyaarada lagu soo weeraray, waxauna u dagaalamayay dhul Soomaaliyeed inuu gumaysiga ka saaro. Videogan haddaba waxaan si toosa ugala hadlayaa ninka la yidhahda Afqalooc oo ay gabadhan u dhaxdo. Afqaloocow, adiga oo gabadhii xaaskaaga ahayd ama kuu dhaxaysay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo taariikhda geyiga Soomaaliyeed meesha ugu sarreysa kaga qoran, ninka keliyeeta ee dhulkiisa isagoo u dagaalamaya Ingiriisku, waa qaaradda Africa oo dhan ama adduunka oo dhan, Ingiriisku ay kusoo weerareen diyaarado oo isagoo dhulkiisa u dagaalamayo gumaysiga diidaya, ay ku sheegtay inuu yahay khaniis ama khaniisiinta meesha ay kasoo farcamaanba uu yahay. Sidee baad aniga berri iga dhadhicinaysa inaad boqorka shanta Soomaaliyeed tahay? Boqornimadii iyo qaracdii iyo saan kaaga codweyn aan kuu bahdilaya iyo qaracdaas horta waa uu dhammaaday filinkaasi, iska ilow. Boqor dambe iyo boqor shan Soomaaliyeed oo dambe haddaan xataa kaa maqalo ayaan naan kaa yeelin, kaa yeeli mayno. Kaas horta waa uu isku dhammaaday. Maalinkii ay gabadhan noloshaada soo gashayna waa maalinkii cidhibtirkii horumarkaagu uu bilowday weeyaan. Rag meelay ku shaxaan iyo meelay ku shaxaan toonana ma soo fadhiisan karto, nin raga lama doodi kartide. Ka qabso gabadhan aad leedahay waa xaas.
Anigu ma la yaabaayo dumarka ishaystee, waxaa la yaabayaa raggan maxaa dagaalka idin soo geliyay? Dagaalka ma waxaad doonaysaa inaad qabiil ka dhigtaan? Hablo baa iscaayay, ayagana Boqor Burhaan bay caayeen, ayadana sayidkii cayse. Labadu way qaldan yihiin, maxaa yeele laba shaqsi bay caayeen oo aan waxba ka galabsan, oo mid uu dhintayba, sayidka ma noolo, laakiin Boqor Burhaan waana noolyahay. Marka dagaalka hablo ka bilowday, waxaan jeclaan lahaa inuu isla hablaha ku dhammaado. Gabadhan leh ilkacsoo fur Nicmo Joker, ayadana waxaa dhihi lahaa walaashay guri ha duuminin, maxaa yeele dad isqabo inaa caayl darteed u kala tagaan ani ahaan waxay la fiican maaha. Marka ani taladeedu waa taasaa, intaasaa dhihi lahaa. TikTok dagash waa yaabaysaa qabiil, adiga qabiil, qabiilkii Nicmo Joker, qabiilka Ilkacase ayaa loo kala baxay. Inaa qabiil halkaa ka sheego muhiim maaha, balse waxaa loo kala baxay laba qabiil ayaa loo kala baxay. Ilka Case haatan wuxuu ku maqan yahay Jigjiga iyo meelaha ayuu u damaashaadayaa, ma joogo. Waxyaabahan dhacayana isaga waxba kama oga, wax uu goobjoog u yahana ma aha. Wuxuu kusoo wajahan yahay Mareykanka ayuu kusoo laaba rabaa. Waa arkeynaa wax kasta iyo siday u dhacaan iyo wuxuu ugu jawaabo arrintan. Kiiskan kiis sahlan ma aha. Sayidkana ma jecli in loo gafo, Boqor Burhaan in loo gafo ma jecli, shakhsi Soomaali in loo gafo ma jecli, nafteeda in loo gafo ma jecli, qofna in la caayo ma ogoli. Laakiin arrinta qabiil ha ka dhigina. Dumar baa is caayay, dumar ha lagu soo afjiro. Waa ra'yigayga intaas. Marka adiga maxay kula tahay? Wixii ra'yigaaga ahi commentiga nula wadaag. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay maalinta idin wacnaato.